Jirdil kuu geysan jiray?
Jirdilo ii geysi jira.
Qof kaa celinaya male?
Qof iga celinaya malahan.
Aha. Dhowr iyo toban ilmaa u dhashay?
Haa.
Ma taqaanid marka wax la suubinaaday, ehel kale ma lihid?
Malihibo. Yaa i bara ehelkeyga? Qof lii baray malahan. Qof iska indha xiran oo wadankay kasayn la keenay maxay qabsan kartaa?
Oo guri la geliyo ilmo laga dhalayo.
Oo guri La geli, ilmo laga dhalaayo.
Iska haystaa.
Dhowr waa laiska heystaba. Qof ila heystaaba iska ahaaba, sida naag maanta oo nin qabo camal malila dhaqmaynin baani. Ina dhaqanka khaldanta ani waa u jeeda, laakiin meelaha wax ka bilaawda waa waaye.
See kula dhaqmi jireen?
Walaa xataa cuntada xataa waa lii dii jiraane. Maamo oo raxweyne ah oo dhinaca aabeen aabe iska leenahay aynaa aada xataa agteeda wax kusoo cun jire, si markaa baahida iga tan badato.
Waa dhuman jirta?
Waa dhuuma jire.
Maxaa hore ugu sii tegi weysay oo ugu soo laabanaysay? Mise meel aadan ma taqaanid?
Meelaha maba kasay, meel aado qofka markuu meel aado kasay le horta ma baxaayo. Qof iska baxaayo oo meel u socon kasayn dhibaato.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waatan halka ay sirta ka quransan tahay ee Layla dhibaatadeeda ugu weyn ay ka jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa xilli gabadhan dhibaatooyin xoog leh loo geystay, walaalaheed kuwo ka mid a intay u yimaadeen ay ku yidhaahdeenna, "Walaalay, meeshan waad ku dhiban tahay, xilli hore ayaana Yurub lagaa soo celiyey, dukumentigaaga inaa hesho waa ay adag tahay, soo bax, aynu ka baxsanna halkan, aynu tagna dal ammaana, sidoo kalena aynu raadsanno xuquuqdii aynu ku lahayn dalalkii aynu ku dhalannay, ee halkan ha ku dhiman." Balse wixii ay ku jawaabtay ayaa la yaab noqday, sidoo kalena cabsidii haysay gabadhan ayaa ka tan badneed waxa ay dadkan u sheegayaan. Barnaamijkaasoo dhammaystiran aan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Layla xilli uu ninkeeda si xun u garaafeeyey oo uu jug xun u geystay, hooyadeedna ay joogtay, dabcan ul ugu dartay, ayaa waxa u yimid mid walaalaheed ka mid ah oo u sheegay in ay halkan iskaga baxsadaan si ay nolol u helaan, gabadhanna xuquuqdeeda ay dib ugu soo ceshato. Balse kama aysan yeelin oo cabsidii haysay ayaa ka tiro badatay waxa laga naawilayay ama laga rajaynayey oo ahayd inay tidhaahdana bixiya, aynu ka baxsanna halkan. Jawaabta ay bixisay iyo qaabka ay u hadashay baa muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Adiga aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Jirdil kuu geysan jiray?
Jirdilo ii geysi jira.
Qof kaa celinaya male?
Qof iga celinaya malahan.
Aha. Dhowr iyo toban ilmaa u dhashay?
Haa.
Ma taqaanid marka wax la suubinaaday, ehel kale ma lihid?
Malihibo. Yaa i bara ehelkeyga? Qof lii baray malahan. Qof iska indha xiran oo wadankay kasayn la keenay maxay qabsan kartaa?
Oo guri la geliyo ilmo laga dhalayo.
Oo guri La geli, ilmo laga dhalaayo.
Iska haystaa.
Dhowr waa laiska heystaba. Qof ila heystaaba iska ahaaba, sida naag maanta oo nin qabo camal malila dhaqmaynin baani. Ina dhaqanka khaldanta ani waa u jeeda, laakiin meelaha wax ka bilaawda waa waaye.
See kula dhaqmi jireen?
Walaa xataa cuntada xataa waa lii dii jiraane. Maamo oo raxweyne ah oo dhinaca aabeen aabe iska leenahay aynaa aada xataa agteeda wax kusoo cun jire, si markaa baahida iga tan badato.
Waa dhuman jirta?
Waa dhuuma jire.
Maxaa hore ugu sii tegi weysay oo ugu soo laabanaysay? Mise meel aadan ma taqaanid?
Meelaha maba kasay, meel aado qofka markuu meel aado kasay le horta ma baxaayo. Qof iska baxaayo oo meel u socon kasayn dhibaato kale waayo, soo maha? Markaas kadib habeen habeenada ka mid ah wuxuu subiyey guri iga bax camal, ilmahayga aniga naga tag, inaan qofka alkulista waxbaa ka tusistiinka soo maahan, waa tii ana aa kusoo bixi lahaa. Marka qoorta iga soo qata, banaanka iga soo tuuray. Ana maamadaas bisaa kasa, maamadii aa u tagay.
Maamad deriska ahayd inay Marmar cuntada ka cuni jirtay?
Haa. Haa, u tagay. Habrir nisaan lii soo galay aa dhahay, dhibaatadii nisaan waa weligay dhibaatadii kaagama sheekeen, waa baana wax isii kama ma ku dhihi jirin. Markaas waxay tiri, "Hadda aad isee rabtaa?" Aan waxaa dhahay, meel alaale meesha aa ka dacwo karo oo dhow aa rabaa inaan lii geeyo, wax aqoonsi iyo waxna ma wati. Marka waxay tiri, gabadheyda hadda mardhow imaatay oon rabta inay ku laabato meesha ee gabadheyda jidkaa mala maraysaa ma raacaysaa? Waxaa dhahay, hayaa habaryar, haye, sidaas waa rabaa, laakiin hadda gurigaa inaa laga soo raadiyaa ka cabsanaa, meel amin igeey. Waa i kaxaysay, meela i geysay oo Madiine ka baxsana i geysay. Markay i geysay, gabadhiyaa meesha igu imaatay. Waxay tiri marka beri subaxdiyaa israacaynaa. Gabadhan kheyr alaasiisaasay iisoo waday jidka, idaa isoo marsiisay. Haddana xaafadeeda aaba joogaaba maanta, oo waxay tiri, intii aa wax ka helaysid oo intii aa caawinaad aa ka helaysid ana il noolaa kartaayo, gabar Soomaaliya oo maanta dhiban aad tahay. Saas waa marka.
Marka Soomaali lagu keenayay goorta ahayd sanadka? Ma xasuustaa sanadka?
2001-ga.
2001.
Ah.
Markaa soo fakanaysana hadda waayba?
Hadda waa.
Bishan waa?
Bishaan waa.
25 sano waa marka inta lagu haystay ee guriga lagu haystay.
Haa.
Wow, intaa guriga joogtay oo kale adi maxaa dareemi jirtay marka, like?
Inaa nolol qaldan ku noolaha dareemi jira oo nolosheeda aysa saxsanayn oo ilmahaas aa ku sabraayo.
Wax maa karin jirtay oo jikada ma ka shaqayn jirtay oo?
Haa, maxaa wax u kari waay? Wax kariska meesha ku barta baano. Wax karis oo weliba oo qasab ah oo waa karinaysa mana cunaysid camal, qof wax kari oo cunaynin camal ahaa.
Yani cuntadaa lagu karinaya?
Haa.
Mana cunaysid?
Mana cunayo.
Okay, marka habrirtii dhashay ninka ilmaha u dhashay may joogtay ayadana?
Way joogtay, laakiinse kow factor way joogtay. Markii dambe habarirta ana isoo celinaysay aleen Talyaani u gaday, way kaxaysay. Saasay Talyaaniga loogu geeyey habarir, saasay iidana Jarmalka ku gashay.
Waa garta.
Marka Jarmalka way ka imaa jirta marka.
Fiir, waxaan weydiinaya, maamadii dib looma raadin miya oo maamadii ku keentay ee habrirtaada ahayd?
Yaa dib u raadinaya?
Adiga.
Anigu mar waa wacay. Habir dhibaataas ay haysto, habir ana abuse ligu hayaa, habir haddaa xataa Soomaaliya isoo celis dadka ha barato. Hadda aniga koley hareer habaryartay hadda waa bartay wiilka habaryarna hadda iqabo, haddana qof ilmo dhashaa ahay, inaa i celi sidaa rabaa. Aniga waxba kaama ogiye mana ku aqaaniye ee nambarkeyga ii nabadgeli, yaa taa adi iyo waxaasay igu jawaabtaaba.
Ma ku aqaana ku leedahay?
Haa. Marna taleefonka maba iga qabanaysa, maba iga qabanaynin.
Okay. Wiilka hooyadiis ma la hadashay?
Wiilka hooyadiis iidaaba programka qofkan la wadamaano inaa Soomaaliya ligu haayo aanan habritaan kala dacweynin, aaba beel iyo adduunyo loo siinoya cidan.
Okay, weyn ogeed marka wiilkeeda inuu abuse kuga haysto intaasoo sano?
Iidaba day imaata abuse igu haysa, maxaa wiilkeed keliya miya?
Oh, intay joogtay.
Iida markay imaato Jarmalka, markay ka imaato musqul ma geli kartid iyo cunadan waa karinaysaa mana cunaysid iyo qofka ciidanka markay oo kibro calooshiisa baahi looga dareensiiyaa maano jareeraa tahay iyo saasay dhihi jirta.
Okay, waxaa tiri haddaadii markii lagu soo dejiyey airportka lagu keenay, dhar kaloo lasoo galay, gabar kaloo loo xiray oo la wadaa jirtay.
Sax.
Maxay ahayd marka micnaheeda?
Inay gabadha kale waxay rabtay inay iida magacay ku waday rabtay.
Oo lagu celiyo?
Haa.
So gabar yar kalaa magacaaga lagu kaxeeyey?
Sax.
Adna Soomaaliya lagu soo celiyo?
Haa.
Maxay u samaynaysaa? Ma gabadheeda ahayd mise?
Muqalasada eed habrirtay.
Habaryartu ku soo celisay?
Haa, muqalasad waay.
Ilaa hadda mise markaa?
Walaa ana hadda ma sheegi kari, ilan hadda ana ma ogi, laakiin habrir dad badan ay soo waday ana waa maqlay oo dhinaca ninkeeda ah ay soo wada jirta.
Hadda marka waxaa tiri markii ugu dambeysay adoo ninkaaga 12 carruur u dhashay, habeen ayadoo tahay uun banaanka kuu soo saaray.
Banaanka ii soo saaray.
Sabab uu kuu soo saaray?
Sabab isoo stinkaa tusay, ilaa hadda ana waaba ka yaabana wuxuu banaanka ii soo saaray.
Muu ku furay?
Ima furin.
Iga tag ku dhaha mar walba.
Iga tag, haa.
Idhaaf.
Maku rabee.
Meel kaloo aadaa garan weysa marka waxaa aaday dariska gabadha.
Daris kale aada.
Maamada?
Haa.
Maxay ku dhahday maamada?
Maamada waxay tiri, dhibaatada markaa ugu sheekeeyey, waxay tiri habar micno ma lahan, qof dhibaato badan ku jirtaa tahay, anay maanta islaamnima kuu caawinaa, gabadheeda hadda dhow imaatay, gabadhaasna kuugu daraa jidkaas isla mara.
Marka intee waa meesha lagugu daraya, yani intee rabaa baa tiri adi?
Ani Kenya rabaa, waxay tiri meelaha meel ugu dhow maanta safaarad aa ka heli kartid Kenya usoo dhow, amaad baasboor la'aan iyo sharci la'aan aa geli kartid. Saasaa Kenya lagu soo kaxeeyey. Kharashkan iika iga soo dhiibeen.
Okay, marka gabadha kugu soo dartay ee ku keentay gabadhan waa hadda kula joogta?
Haa. Gabadhan waa.
Abbaa, soo dhow.
Waa dhowaa Ridwaano. Horta awalan.